Aad baan idin salaamayaa warbaahinta Ilays iyo howlwadeenkeeda qiimaha laba. Intaa kadib, halgada Cabdikariim Sheekh Muuse bil iyo haddii Rabbi xugmahayo toddobaad baa ugu dhammaaday jeelka intii la xidhay 23-kii bishii horey ahayd. Yani haddana bil iyo waxaa kasoo wareegtay iyo toddobaad. Allahuma mustacaan. Wuxuu ku jiraa gacanta gumaysiga, wuxuu ku xidhan yahay saldhig ay wardoonku leedahay nabad sugidda Etoobiya oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Hay-adihii muxuu ahay aan ka howlgelin xuquuqul insaanka iyo qoladii muxuu ahay arrimaha maxaabiista u dhunduleelayba way ka howlgaleen. Adigu wax dhibaato oo ka dambeysay tii Soomaaliya aada looma sheegahayo inuu soo gaadhay. Waxaase weli maaragtay dhibaato ah in ehelkiisii la tuso lama doonayo, in dhakhaatiir la tuso lama doonayo, lama doonayo in muxuu ahaaye ay cidnaba la xidhiidho. Hay-adaha qaar baa fursad u helay inay muxuu ahaye xidhiidh la sameeyaan. Faahfaahin fiicanna waan ka sugayna haddii la yihahdo. Waxaan doonayaa halkan, waxaa jiray warbixin joogto ah oo dadweynaha Soomaaliyeed ee arrinta Cabdikariim Sheekh Muuse la socday, warbixin joogto ay naga doonahayeen. Cabdikariim halkaasay maraysaa, reerkiisiina wuxuu ahaayey hay-addii Laanqeyrta Cas way u timid, isagana ina war oo keentaa la sugahayaa. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo ugu horreyn dadkii Soomaaliyeed iyo wadaniyiintii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed, saxafiyiintii iyo dadkii sharafta ahaa ee Soomaaliyiinta, Soomaalida wadaniyiinta ah ee Soomaalida dhabta ah ee aada uga gilgilatay arrintii Cabdikariim Sheekh Muuse, ee garab istaagtay muxuu ahaayey halgankanaga, oo garab istaagtay soomaalinimada, ee garab istaagtay reerkiisii iyo dulmigii lagu sameeyey, ama garab istaagtay oo difaacday calanka Soomaaliyeed tumashada lagu tumanayo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Marka adeega loo noqonayo gumaysiga Etoobiya waa sharaf dilka calanka Soomaaliya. Marka waxaa madax ka ah calanka Soomaaliyeed niman sharaftiisa dilaya oo ta Itoobiyana dhisaan doonahaya. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxay ka ha.
Waa tahay. Waa tahay, waynu usoo noqon doonaa haddii USA Ilaahay maaha dhihin. Bal hadda wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo mudaharaadyada ka socda magaalada Addis Ababa iyo guud ahaana deegaamada kala duwan ee dhulka Oromada, waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa deegaamada ay wadaagaan Oromada iyo Soomaalidu ka socday dagaalo ay dabada ka riixayeen kooxda TPLF. Dad badan baa lagu xasuuqay, kumanaan qoys baa lagu barakiciyey, tuulooyin badan baa la gubay. Bal hadda ka waran dhibaatada intaasi la eg, maxaad kala socotaan? Mase u gudbiseen hay-adaha caalamiga ah? Wararka ugu dambeeyey se maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa jira qorshaha TPLF ee cimri dheeraysiga ah. Wuxuu awalba ku dhisnaa in qowmiyad walba la yihahdo qowmiyad heblaa tihiin, qowmiyad heble waxba idinkama dhexeeyo. Marka Etoobiya inay qowmiyado waaweyn intay u kala jebiyaan, iyagoo ay dhexda taagnaadaan oo iyagoo ay noqdaan xabadii tibiya mooyo dhexdeeda ka baxday. Waayo dhexdeeda waxaa bilowday inay qowmiyaduhu u midoobaan, iyagoo qowmiyad walba dhulkeeda iyo dadkeeda iyo dhaqankeeda iyo maslaxadeeda iyada leh, haddana inay halganka gobonimo doonka iyo halganka xuquuq raadinta ah ay ku jiraan ay ummadu iska kaashadaan. Marka dadyagu aada isu kaashay waxaa kamid ahaa dadka Soomaalida iyo Oromada iyo Sidaamada iyo Benishangolka. Ummado muxuu ahaayey shan ah baa ku bahoobay isbahaysi. Maalinkaasay bilowday Etoobiya inay muxuu ahay 2 sano ka hor Etoobiya inay bilowdo inay Soomaalida iyo isku dirto Oromada. Hal sano ka hor markii kacaanka Oromadu kacay, waxaa labada dabaqoodhi ee Jigjigi iyo kala fadhiya Nazaret yaa la hawlgeliyey. Laba maleeshiya yaa xuduudka isku laysay, dad shacbi ah inay dhibaatada kusoo gaadho, sheekaduna ay noqoto Soomaali iyo Oromo. Dadka marka la gumaysto ayna saxaafad fiican lahayn, ayna cod u hadla lahayn, ee wax waxaalaasgareeye iyo xog la siiya ayna jirin, ee arrimaha ayna shaashad iyo kala socon meel banaan ayna ka daawanaynin, waa la marna habaabin karaya. Marka waxay TPLF garanaysa inay dilmo marna habaabin karayso. Dagaalkii sanadkii hore dhacay saas ku dhacay. Haddana markii soo laba kacleeyey kacaankii muxuu ahay shucuubta oo reer koonfureedkuna aada u gadoodeen, qoladan Oromaduna aada u gadooday, gobolka Axmaaraduna aada u gadooday, Innaga iyo halgankeena iyo taariikhdiisa iyo xanuunka uu Ethiopia isla mareen aad og tahay. Waxaa markaa laysku dhuftay shacabka Oromada iyo Soomaalida oo dad isdhalay ah, oo dad isleh ah, oo Soomaali badan ay dhex degan tahay Oromada, oo Oromada dhan kala degan tahay, oo dhulka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka wada lahayn, oo inagu ishahayn, oo Ethiopia nagu soo wada duushay oo ina wada gumaysanaysay, oo dad isku af ah oo isku dhaqan ah oo kushitig wada ah oo luqadooda isgasho oo isirkooda isgalo oo 100 siyood walaalo aan ahay. Arrintaa intayna ilowsiiso Ethiopia inay kasho u hesho iyadu inay maaragtay ninti oo waqooyiga Abasinia degan oo Abasiniana inuu aayar isku diro dadkaas ehelkaa, waxa u suuragelinaya labada maamul ee dabaqoodhigaa wey oo Soomaalida ay dishay, Soomaali Oroma ay dishay, waa lala boodayaa. Dadka ay Tigreeg xasuuqeen kama ayna diiraynin. Haddana dhisadaa fadhiyi weyday, gadoodkii iyo godoomintii iyo gaadiidkii la gubayey, beerihii la gubayey, kacdoonkii, cadhadii, banaanbixii, dhagax tuurkii iyo sida dhaha la waayey. Marka cadhada ummadaha reer koonfureedkan saas oo kale. Hadda waxaa cusub oo usbuucyadii laba usbuuc u dambeysay aad la isugu diray oo dagaalo xoog la dhex mareen Sidaamada iyo Oromada. Shalay iyo daraan waxaa laga soo sheegaya Cafarta iyo Oromada dhexdooda inay dagaalo ka qarxeen. Waxaa wardoonka iyo nabad sugidda hogaanka ciidamada, hogaanka wardoonka ciidamada Ethiopia gafadhiiliya ka dambeeya. In lacagoo yar baa loo qaybinayaa dad baa waxaa ugu horlaayay dadka Soomaalida ee meesha la yihahdo Awaday, xerada booliiska horteeda OPDO daa fulinaysay oo iyadana ka amar qaadato, og tahay muxuu ahaa, waxay ka amar qaadataa TPLF. Marka arrintaas waa arrin cimri dheeri loo wado. Dad jaaliyadaha dibadda way ka istaageen, culimada Oromada, culimadii Soomaalida wada istaagay, jaaliyadihii Soomaalida iyo kuwii Oromada wada istaagay. Dhagaha faraha la geliyo, waa la yaabay waxa iyo muxuu ahay gardarrada ummadda lagu wado, xasuuqa ay TPLF iyo nooca hadda u bedeshay. Marka waxaan is leenahay baraarug weyn baa ka dhalan doona, laakiin waa gaf weyn oo TPLF tu gashay. Haddana dacwooyin xoog laa ka bilowday Yurub iyo Maraykankaba oo ku saabsan genocide lagu sameynhayo qoomiyadda Soomaalida iyo Oromada, oo TPLF tu ay ka shaqaynayso inay dad dilayaal ah ka dhex sameeyaan, iyagoo ujeeda labada qowmiyadeed isbaabi'iyaan, iyaguna ay ku nastaan. Arrintaa looyaro badan oo caalami ah dhagaha u taagay, waana la wadi doonaa insha Allah.
Laakiin markii dhinaca kale laga fiiriyo, waa la siyaasadeeyey oo arrintii waxaa lagu dhex tuuray labada qowmiyadood. Soomaalidii waxay leedahay Oromadaana xasuuqaysa, Oromadiina sidoo kale waxay leedahay Soomaalidaana xasuuqaysa. Soo lama dhihi karo qorshihii kooxda TPLF ay diyaarisay wuu hirgalay?
Sidaa looma wada dhihi karo. Isku day bay sameeyeen, waxyeelo xoog luu geystay, nabar iyo kala shaki buu keenay, laakiin ummaduhu waxaa kaley og yihiin isdilkan iyo isku dhacan maxaa TPLF uu ku dhex marma maamulka Jigjiga iyo maamulka Naazareed iyo booliskooda iyo booliska iyo bahalkii iyo TPLF ciidamo ay tababartay. Hadda waxa OPDO dagaalamaysa ee dadka laynaysa hadda dhow baa lagu soo tababaray Hirniya baashii, oo sanadkii hore waxay dhaheen Liyu Bolis Soomaaliya na laayay, annaga aan kuna loo tababaray 15,000 baa loo tababaray. Marka dadka Oromada iyo Soomaalidu waxay og yihiin lugta ay TPLF ku leedahay. Ha la qoonsado, ha laysu cadhoodo, ha laysku diro, laakiin dad badan oo maanta ku nool Ogaadeniya iyo dad badan oo Soomaali ah iyo dad badan oo Oromo ah waxay og yihiin inay arrinta 100% lugta ugu weyn ay ku leedahay TPLF oo OPDO oo iska soo dhigaysa, muxuu ahay, TPLF oo OPDO iska dhigaysa iyo iyagoo maamulka Soomaaliya iska dhigahaya inay u gacan qaadahayaan dad shacab ah oo labada dhinac ah si loo kala fogaado. Marka waan ka dagaal, muxuu ahay, arrintaas inaynu ka hortagno weeye. Wax ku kala maqan labada umadood ma jiro, way wada noolaan karaan, way wada heshiin karaan, meelaha iyo xuduudaha la isku khilaafsan yaha laga wada hadli karaa, qoladina rabtaa qolada kala noolaan karta, dad isku diino oo isdhigaynin oo aan midkoodna cunsuri ahayn weeye, oo la isku dhex noolaan karayo, oo boqolaal sano isku dhex noolayn, oo boqolaal sano muxuu ahay khilaafaadka yar ee reeraha ka dhex dhacana markaaba odayaashooda iyo labada culimo iyo axli jiray, dad isla hal dhaqan la weeye. Marka TPLF baa doonaysa inay sawir kala siiso. Waxaa dagaal ka dhex socda marka maslaxadii ummadahaas ee midaysnayd iyo maslaxada TPLF ee ah inay isku dirto. Marka midka u horeeyaa reer ku haraa la arki doonaa. Oromaduna cadow kuma aha Soomaalida, Soomaaliduna cadow kuma aha Oromada. Innagaa is ah dhulka iyo dadka iyo wixii naga dhexeeya. Cid haddii loo heelin hayo Oromayna u heelin, Cid haddaynu walaashanayno Oromaynu walaashan, cid haddaynu la heshiinayno Oromaan la heshiinaynaa. Waxa weeye deris baan nahay, dhul iyo dad baa naga dhexeeya. Inaynu waktigu inagaga lumo oo dhulkii Oromo iyo dhaqaalihii iyo Addis Ababa iyo maamulkii iyo dowladnimadii TPLF haysato, deedna Soomaalida idinku xuduudaha isku laaya tidhaahdo, Soomaalidana intii tobaneeyo ruux laga dilo in iyagaa ku mashquula la yidhahdo baashi oo waxa dunida ka reebay ee nolosha ka baabi'iyey ee qayrkood ka reebay, muxuu ahay Ethiopia Soomaali meesha ay la martay waa laogyahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya meeshay la martay, Ogaadenia meeshay la martay. Marka waxa inay ilowsiiso karti uma yeelanayso qolada la yihahdo TPLF. Dadka Soomaaliyeed dad indhaha kala hayaa jira, culimaa jirta, aqoon-yahan baa jira, dad halgamaa oo 40 sano soo wada halgamaya Oromiya Soomaaliya jira, dad 60 sano soo wada halgamaya baa jira. Taariikhda waa la ogyahay, Muqdisho saldhigii halganka Oromada ahayd, saldhigii halganka Ogaadeniya ahayd. Soomaali iyo Oromo isku dan bay ahaayeen. TPLF iyo Abasinia ma bedeli karayso. Hadday isku daydo inay bedeshana, iyada ku qaraxdan bay noqon. Marka waxaan jecel lahay inay webiga biyihiisu meeshooda soo maraan.
Waa tahay. Markaan dhinaca kala fiirino, waxaa toddobaadkan gudihiisa intii lagu jiray socday ama bilowday xuskii loo yaqaanay Ereejaha ee qoomiyadda Oromadu ay sida sanadlaha u xusi jirtay, in ay siyaasadeeyaan oo ay dhahaan qaab maamul ha loo dhigo si loo ilaaliyo kacdoonka dadweyne, balse arrintii way qarxday.
Kacdoonkaasi wuu socdaa. Waxaa la sameeyey maamulada dadka hor socday, urur haween iyagu soo diyaariyeen, urur dhalinyaro iyagu soo diyaariyeen, odayaal iyagu soo diyaariyeen, qolo kaniisada iyagu soo diyaariyeen, wadaada iyagu soo diyaariyeen. Waa la isgarab hortay. Dadweynaha dee malaayiin oo lala soo tashanina meesha way joogaan. Marka sidii sanadkii horeba dhacday wayaana hadda cad bilaabatay. Waxaase Ilaahay lagu mahadiyey, sanadkii hore xabadaha lagu riday oo buleer baa lala dhacay, soo maaha? Far bay qaadi waayeen maanta TPLF inay ilka beeshay. Banaanbixii baa derderay, askartoodiina waa la derderay, qori lama tegi kartaan baa la yidhi. Dhowr boqol oo askaraa la daadiyey, sida cawska loo maray, sida cawska loo maray. Kaca daadkii meesha ka dhaqaaqayna magaalooyinka waaweyn buu galay, Nazaret buu galay, Addis Ababuu galay, wax joojinaya male. Marka waxay daliil u tahay rajadan iyo gadoodka ka dhashay iyo gadoodkii socday baa rajaha la dhex keenay. Waayo shacbi cadhaysan oo dulman oo dagaalamahayo oo xaafadihiisa ku dagaalamahaya yaa munaasabad diini oo iyagu leeyihiin oo dhaqan ah oo meel lagu gaardiya yay isugu yimaadeen. Maxaa marka aqaladooda waxay ku sameeyey? Marka kacaankoodii bay sii wateen. TPLF sida marhabaaba si isku dayday way kari weyday. Weliba fashilaad waxaa noqotay kartidii TPLF inayna maanta waajihi karin, inayna waajihi karin gadoodka ee shacabkaas ee meesha ku banaan baxay. Laa boolis walaa nabad sugid walaa muxuaha guulwadayaal iyo OPDO iyo qashin lasoo ururiyey, midna waxba ka tari waaye, waxba ka tari waaye. Markaasaa la derderay askartooda geeda ku gabanaysa iyo godad ku dhuumanaysa, iyo dadku sida cawskii u dulmaray. Marka waxaasaa ka dhacay, daliil cad bay u ahayd dadka Etoobiya oo dhan, diblomaasiyiinta, halgamayaasha, muxuu ahaaye, ummadaha halgamahaya ee gumaysiga Etoobiya iyo gumaysiga TPLF ka dagaalamahaya, wayaanaha ummaduhu la hadhay oo dhan baa daawanayay. Caalamkii Addis Ababa joogay ee diblomaasiyiinta hesheeyay baa daawanayay. Waa la arkay, waxaa la ogaaday kacaankan ummadaha ee xuquuq raadinta iyo dimuqraadiyad raadinta ee ka socda, muxuu ahaay, gobollo badan oo Etoobiya ah inaan cidi ishortaagin, dawladdana ay ilka beeshay. Haddaba waxaa socda isku dayo in dawlad ku meel gaara lagaga dhawaaqa dibadda oo United Nationku ay ictiraafaan. Khatartaasa hadda socoto oo TPLF ay ku jirtaa, meel weyn bayna maraysaa, ururo waaweyn baa ku lug leh. Marka waa arki doonaa. Marka waxyaabaha daliilka u abay kamid tahay afar askari oo qoryaha iyo taangiyadii godad kula jirta oo TPLF ah iyo dawladdu waa burburtay. Ururo xoog badan oo ciidamo oo dibadda kasoo weeraray maa jiri, maanta dawladda Etoobiya ma jirto. Afar askari baa ka hadhay, askartaasna inay xasuuq geystaan khatar ah baa jirta. Marka waxaa la bilaabay ka hortag in laga fikiro hadda wixii ka dhacay meesha la Rwanda inuusan ka dhic. Haddii sida ummadahan sidan loo caburiyo oo la isugu diro oo colaada sidan loo waxeeyo, waxaa dhacay dadkii Tigreeg ahaa ee gobolada kala degan o dhan waa lasoo kixiyey. Waxna Dirdhabaa la isugu keenay, waxna Addis Ababa, waxna gobolkoodii baa la geeyey, inna Jigjigaa lagu soo dhuumiyey. Hal gobol oo kale way ku noolaan kari waayeen. Waxaa laga hortegayaa xasuuqii Rwanda oo kale inuu dhaco.
Waa tahay halgan Cabdiqaadir, haddii aynu usoo noqono gudaha waddanka Ogaadeniya iyo xaaladda qallafsan ee dhinaca abaaraha iyo weliba colaadaha lagu kiciyey dadkii shacabka ahaa iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee ka jira, bal hadda warbixin guud ma nala wadaagi kartaa oo ku saabsan guud ahaan Ogaadeniya iyo marxaladda haatan ay ku sugan tahay?
Ogaadeniya way kadeedan tahay. Abaartii dheereyd raadkeedii baa weli ka muuqda. Roobabkii dayrta way da'een oo si firirsan oo fara badan bay u da'een, alxamdulilah, Ilaahay ha u siyaaday dadka. Roobab fiican baa dhul badan oo firirsan ka da'ay, meela aan weli doogsanina waa jiraan. Waxaa jira dee dadkii Soomaalida oo lasoo barakiciyey oo xuduudda Oromada iyo Soomaalida deganaa oo gudaha Oromada deganaa oo dhibaatadaasaa taalla oo hay-adaha caalamkana aan lala wadaagaynin oo maaragtay xero qaxooti iyo dejin iyo wixii iyo oo la qarinayo oo TPLF iyo maamulka ay maaragtay intay wada uus xabaalayaan. Maamul xumo badan iyo de taas iyadoo loo tilmaami mahayo. Hadda xarig cusub iyo leyn cusub baa dadkii yaa lagu bilaabahayaa. Markuu talisku jilce ee cabsado, dadku ku kaca oo iska horreysay dhaha intaan waa lagu dilay, intaan lagu dilay, iska horreysay. Marka waxaasaa ka muuqda. TPLF oo dhan baa baraahsatay, ma aha tii Ogaadenya joogtay. TPLF oo dhan baa baraahsatay oo way duraaqsatay oo waktigeedii baa dhammaaday oo way daqaaqushay oo beentii baa soo afsharantay oo rifantay, reer galbeedkii baa ka gadan la, waa cid ay wakiil ka tahay lala yahay, waa siririqle. Marka way ku rafanaysaa waddankeenii. Waxaa dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay muxuu ahay dadka walaalahooda ee Soomaalida Ogaadeen inay garab istaagaan. Dhibaato ayna fahmi karin oo aada u adag bay ku jiraan. Colaad iyo muxuu ahay kade uu gumaysigaasi ku hayo muddo dheer bay ku jiraan. Oromada iyo Soomaalidan laysku dirahayana waxaan maslaxa TPLF na loo sameynaya ma jirto. Cidda hadda doonaysa inay ku sharaf doonato tidaa joojiya dagaalka oo waa muxuu ahay wada noolaanshihii aad ku xadgudubteen oo shariifta iska dhigto oo duubka cad usoo qaato waa TPLF. Laakiin waxaan ku faraxsanahay dad labada ummadoodba aad bay u og yihiin cidda wixiga dhalisay. Dad badan baa og oo dadku dhibka ku dhacay ah, dad badan oo waxgaradka labada ummadood aa og oo gudaha joogo oo ama ha hadlaan ama ha hadli karaan ama yna hadli karin. Marka dhibaatooyinkaasaa jira Ogaadeen iyo xasuuqii iyo gumaadkii baa jira, indhala-aantii iyo maamul xumadii baa jirta, iyo dhagatirkii iyo isku mashquulintii shacabka Soomaalida gudihiisa. Iyo hadda kolla isagaa la isku mashquuliya, kolla Oromada lagu mashquulinaya. Arrimahaasaa jira.
Markaynu fiirino dhinaca kale, iyada oo ay jiraan dhibaatooyinka u dhexeeya bulshooyinka Oromada iyo Soomaalida, ayaa haddana madaxii maamulka wayaanuhu uu ka samaystay magaalada Jigjiga waxaa maalmahan ay marayeen qaar ka mida gobollada waddanka Ogaadeniya oo leeyahay mashaariic horumarin iyo barwaaqeyn iyo waxbaa la furayaa. Bal hadda ka waran arrintaasi, xilligan maxaa keenay baad leedahay, qorshaha laga leeyahay se muxuu yahay?
Waxa weeyaan dadka lagu qoslahaya waxaa laleeyahay abaarta iyo dhibaatada iyo colaadina haysa, dhinaca kale waan bayraqaynaa. Marka waxaa lagu ilowsiinayaa xanuunka. Waxaan isleeyahay waxaa jiray dabagal xagga TPLF ta ka imanayay oo Jigjigiya howlahaas daba socday, oo in maamulkan Jigjiga ee dee maamulada Etoobiya Soomaalida ugu taag daran, marka in iyaga lagu kiisbaxo. Reer galbeed badan iyo dawlado badan baa culays saaro iyo xasuuqi meesha ka dhacay waa inay cid u dhimato, iyagoo markaa TPLF ta askarteeda tuhunsan inay ka dambeeyeen. TPLF tuna waxay diyaarisay inay kililada u disho. Marka nafku meermeerinay ahayd baan arka anigu Cabdiiley markuu gobolada wareegahayay iyo bahasha iyadoo mindida uuska ku tagtay oo Soomaaliya Oromo isku kala dhinteen oo malaayiin kumaanku ay soo qaxeen oo xagga u orod, xagga u orod bahashi maaragtay inaad buuntaan furaynaa iyo bahashii iyo istus laba dhagaxoo meel laga taagay in la yihahdo jannadii adduunkaynu gaadhnay. Marka
Haddii aynu dhinaca iyo
waa caqliga dadka laga saaya.
Waa tahay, aynu bal hadda usoo noqono dhinacan Soomaaliya iyo dhibaatooyinka iyada naftirkeeda taliska wayaanuhu uu ku hayo iyo kooxda haatan taladii dalka Soomaaliya la marin habowday. Siyaasadda Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya maxaad kala socotaa oo shacabka Soomaaliyeed aad u bidhaamin lahayd, maadaama aad xogo badan kala socoto Etoobiya iyo qorshayaasheeda?
Etoobiya markii waxaa jira xoogag reer galbeed iyo qolo kasta laho, markii dawladda Etoobiya ay dhacaysay Mingisto, ta Soomaaliya in laga horreysiiyaa la damcay. Maxaa yeelay in jiritaanka Etoobiya khatar ku noqoto ama Ogaadenya ka xorowdo, Eritreyana ka xorowdo, gobolka Tigreeguna uu go'o, intaasaa laga baqayay. Marka dawladdii Maxamed Siyaad Barraa kaaba qabiilo qoryo wato oo sida yeyda ugu soo yaacay loogu soo daayay.
Ma haatan maanta dowladda Soomaalida inay soo kabanaysaa yaa lagu waday, waktigeedana ahayd 30 sano ay rafaadsanayd, 20 iyo 15 sano u dambeysay waxun baa la dhisahayay, kumeel gaar baa la marinayay, hebel baa hebel bedelay, hebel baa way soo luudaysay. Marka inay hore u socotaa laga filahayay. Etoobiya qabriga kusii socotaa la arkay. Marka Soomaalida lugtaa la hayaa, maamulada lugta lagu haya kamid yihiin ragga hadda meesha jooga. Dadka Soomaalida ah waxay ku talagaleen inay fadhiga ka kacaan, inay boorka ka dhex kacaan, inay boorka iska jafaan, inay midoobaan, inay dalkooda dhistaan, hanaankii dawladda iyo hay-adihii dawladda inay dhisaan, xooggii dalka inay dhisaan. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhan meel joogo dunida arrintaas yuu liqay. Te labada nin ee muxuu ahaye aan meesha loo fadhiisiiyey waa labo danaha Etoobiya ku mashquulsan oo danaha Soomaalida ilowsan. Midnimada Etoobiya iyo wanaagga Etoobiya iyo horkaca Etoobiya ku mashquulsan yihiin, ka Soomaalidana way ilaaween. Midnimada Soomaalida waxay u burburinayaan ta Etoobiya, danaha Soomaaliyeed waxay u furfurayaan. Soomaaliya waxay uga spare part bay uga dhigayaan Etoobiya, dukaan looga qaado spare partiga ayay ka dhigayaan. Marka waxa weeye shacbiga Soomaaliyeed aad buu dawlad u jecel yahay, aad buu wadani u yahay, aad iyo aad baana annagu haddaan nahay ONLF waxaanu ka mahadnaqaynaa wadaniyadda Soomaalida ka muuqata, bisaylka iyo muxuu ahaayey garaadka dhisan ee ka muuqda, hiilimaadka iyo walaalnimada ka muuqata, islaamnimada iyo raxmadda ka muuqata, wadan jacaylka iyo dad jacaylka dadka Soomaaliyeed meel aan qiimihiisa muxuu ahaayey aan la qiyaasi karin buu joogaa. Hogaamin fiican bayna haysanin, hogaamin fiican bayna haysanin hogaaminta.
Waan gartay.
Marka nimankani waxay hadda ku mashquulsan yihiin inay Etoobiya kala tashadaan danaha Soomaaliya meesha ugu dambaysa ku hooseyso, oo safiirka Xamar jooga ee miskiinka ah ee af Soomaaliya lasoo baray sheegatada ah, ninkaasi inuu u yeeriyo oo wax ka design gareeyo aayaha iyo siyaasadaha qaranka Soomaaliyeed. Taasaa dhabarjab ku ah.
Kadib dhiibistii naftii hore Cabdikariin Sheekh Muuse, guud ahaanba siyaasadii maamulka Muqdisho fadhiya way isku dhex yaacday, khalkhal badan baa jira, maamul goboleedyadii iyo maxaanku idhahdaa to kooxdii fadhiday Xamar baa iska hor yimid. Ma la dhihi karaa arrintaasi waxay ahayd qorshe loogu talagalay oo Etoobiya ay u dejisay in ay iskaga hor keento kooxda fadhida Villa Soomaaliya iyo maamulada kale?
Etoobiya weligeed hawlaha way ku jirsatay inay kala ilaaliso gobollada, inay gobolladu midoobaan. Maxaa Gaalkacyo maalinta dagaal uga dhacaa? Maxaa Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaha Cadaado ay u kala ololeysanayaan laba maamul u kala jiraan? Maxay maamulada Soomaalida ee maamul goboleed baa nahay iyo dowladda dhexe isu jiiyihiin? Maamul gobol iyo dowlad dhexe laba shaqo oon iska hor imaanaynin bay leeyihiin. Had iyo jeer waxa dhex fadhiya Etoobiya ahayd. Marka waayo dhexdeeda way gaabsanaysay oo dhexgalkeeda iyo way xadiday. Hadda waxaa muuqata inay fidinayso, inay iyadii kaalmo weydiisanayaan, inay iyadii hawl gashanayaan, inay iyadii ku sallihayaan, inay Etoobiya dib u boqorayaan oo arrimaha Soomaaliya ay maxaa ahaay ay u shumayaan oo ay cumaamad u saarayaan, inay duub ugu xidheen Etoobiya arrimaha Soomaaliya inay ka odayeyso. Qaranka dalka keliya ee burburka Soomaaliya oo ay dani ugu jirto waa Etoobiya wey. Laa Kenya walaa Sacuudi walaa Imaaraat walaa Qatar midna ma aha. Taariikhda ha ataxadda ninka ii sheegi kara hal dal oo kale dani ugu jirto Soomaaliya inay Etoobiya cid aan ahayn oo danta dadka Soomaaliyeed burburiyey, qori Addis Ababa laga keenay iyo Chad Addis Ababa laga keenay yaa Soomaaliya lagu burburiyey. Burburka Soomaaliyana waxa ka faa'iiday waa Etoobiya. Marka hadda kala maqnaanshahooda iyo burburka iyo nidaamkii hadda lasoo dhisayay 5-tii sano 6-dii sano u dambeysay lasoo kabkabahayay, waxaa dib u celinaya waa maslaxada Etoobiya, waxa u fulinayana waa Khayriya Farmaajo. Hadda waxaa u sahlaya in Etoobiya mar kale duub loo xidho oo ay sayid ka noqoto arrimaha Soomaalida waa ninka la yihahdo muxuu ahaye Farmaajo iyo Khayre wey.
In siyaasi kaste oo Soomaaliya oo la aamino uu gacanta Etoobiya si fudud ku galo, noqdana shaqaale Itoobiyana, maxaa sahlaya is leedahay?
Marka waxaa sahlayaa isu kalsooni darrida weeye. Waxaan isleeyahay dadka qaar way ku kala duwanaayeen. Waxa ugu wacan niman aan khibrad siyaasi lahayn oo NGO, labada ninba NGO iyo bahashi bay soo ereriyeen. Markaad dawlad maamulayso iyo way ka duwan yihiin markaad NGO ama hay-ad samafala aad guddoomiye u tahay. Taariikhda khibradooda waxaa lagu qoray inay NGO iyo ka shaqaynayeen. In qaran madax banaan la maamulo oo dhigiis lala simo kuma filla khibradda hogaamiye maxaa guddoomiye NGO. Khaladka ay gelayeen ma fahamba oma ay laha khaladka ay gelayeen. Waxaan isleeyahay marxaladda Soomaalidu ay ka xoroobi lahayd Etoobiya marxaladan ay ahayd. Etoobiya marxaladda ugu jilicsanayd bay ahayd, dadka Soomaaliyeed marxaladda ugu midaysan yihiin bay ahayd, midnimada ugu jeclaayeen bay ahayd. Dhalinyaradii reer waqooyiga, kii reer waqooyiga iyo aqoonyahaankii iyo qabaa'iladii kala duwanaa iyo reer koonfureedkii iyo kulli qabyaaladii nacay, midnimadii Soomaaliya loo iloobay, qaran baa la dhisi baa la lahaa. Cidda hadda dadka Soomaaliya niyad jebinaysa ee qarannimada ka hortegaysa waa nimanka fiilka Soomaaliya fadhiya wey, madaxtooyada fadhiya wey.
Waa tahay.
Waxaan isleeyahay niman shaqaale waa shishe cadow yaa shaarka wadaniyadda gashaday, waayo marxaladda wadaniyadda Soomaalida gadmaysay. Marka erayo wadaniya bay ku celceliyeen, laakiin fal aan wadani ahaynin bay practically u sameeyeen. Ficil falkooda joogtadii waa ku aan wadani ahayn. Hadaladii lagu doortay ee iska ay ku caanbaxeen, iska fidiyeen, ay saxaafadda xoriyeenna kuwa wadani ahayn. Waan is idhahdaa marar badan, ma Etoobiya khibradaa u dhigtay maaragtay in sawirka Soomaalida maanta laga gadahayo madax banaani iyo gobonnimo iyo dowladnimo iyo ruuxii ku hadlay in la dooranayo, maantana iyagaa gacanta ka gelinhaya. Marka se wax la diyaariyo omeeko. Waxaan isleeyahay wadani badan baa Soomaali ka buuxa, geesiyaal badan oo ayna Etoobiya magac dhigi karin baa ka buuxa. Xaq bay uleeyihin dadka Soomaaliyeed in faragelinta laga daayo. Xaq uma laha Etoobiya inay farageliso, futadeeda waxaa ka daayaa. Waxba Al-Shabaab baan la dirir iyo bahashi iyayna ku celcelin. Etoobiya boqolaal ruux baa maalinba ku dhimata, gaajo ku dhimata, iyadaa nabad arag weligeed. Dagaalkii labada adduunka ilaa maalinkaa maanta dagaal sokeeya Etoobiya gudaheeda weligeed xabadi kama joogsanin. Dabada ha afsuraso inta leedahay Soomaaliya usoo hiilisay afar niman oo af duuduuban oo meesha wareegtay kala diriraysaa, waxaasa marmasiya laga dhigay. Iyadaa lacag usoo doonatay, lacagta lagu siiya ciidanka Soomaaliya ka jooga iyo biil oga dhigtaa ciidanka militariga Etoobiya. Been wey waxa la sheegaya.
Waa tahay halgamaya Caddaani, waxaan soo gaadhnay gabagabadii waraysigeenna. 10-ka bishani oo haatan ay inaga xigto muddo 4 maalmood ah, waxaa la filayaa guddigii baarlamaanka Soomaaliya uu u xil saaray baadhitaanka dhiibistii nafti hure Qalbi Dhagax iyo weliba go'aankii ka dambeeyey ee golaha maamulka Khayre ay sheegeen in uu soo baxo. Maxaad ka filaysaa? Go'aan noocee ahaad ka filaysaan inuu soo baxo? Maxaad se oogu baaqi lahayd shakhsiyaadka ama xubnaha gacanta ku haya kiiskan?
Waxay og yihiin baan xusuusin lahaa oo ah cidda maanta maxkamadda saaran waa iyaga, cidda ay ku soo cadaalad darradii calanka Soomaaliyeed lagu sameeyey, cadaalad darradii xogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyey, cadaalad darradii lagu sameeyey halgame Cabdikariim Sheekh Muuse, sarkaal xoogga dalka ahaa, sarkaal ONLF ahaa, wadani Soomaaliya, wadaad ahaa, ahludiin ahaa, reerahooda Etoobiya dhameeye. Gefkii ay ka galeen labada nina ciyaarsiyaha gefkii ay ka galeen maanta inuu saxmo iyo inuu khaldamo oo cadaaladda wadadeedii marto, guddiganay u taallaa inay muxuu ahaa taariikhdu maanta qalinka iyagu dul taagan yahay, indhaha Soomaaliya iyagay soo eegayaan, ehelkiisa iyagay soo eegayaan, saaxiibadii iyo yani 20-ka milyan ee Soomaalidaaba guddigaasi maanta. Marka waxaa laga rabaa guddigaasi inay cadaaladda wadadeeda mariyaan. Wax maanta taariikhda ku qormi doona oo makhraati leh oo nina lagu tikhaantisin oo nina siduu rabo u qorin baa qormi doona. Waxa weeye gefka ay dowladda Soomaalida samaysay, guddigii baarlamaanka inay meel mariyaan gefka ama uu sharciyoodo, sharci darro noqdo oo dib loo saxo, yacni qolada dambaa ka ayaan daran. Marka dhibka iyagu ay xallin waayeen, xukuumad kusheeg dhibkay xallin weyday, inay maanta iyagu wadadeeda saxdaa mariyaan oy taariikhda sharaf iyo gobonimo iyo soomaalinimo iyo cadaalad, iyagoo qalbigooda heshiis la-ah, quluubta dadka Soomaaliyeedna heshiis la-ah, damiirkoodana heshiis la-ah, inay hawshaas soo gebagabeeyaan. Iyo iyaga iyo qalbigooda isgaranbasan, iyaga iyo damiirkoodoo doodahaya, iyaga iyo dadka Soomaaliyeedoo isgabsan inay soo gebagabeeyaan, labadaa midun wey. Marka arkaysaa, maqlaysaa buy in la dhimanayana waad arkaysaa, in janno iyo cadaab jiraana waad maqlaysaa. Marka guddiga waxaan leeyahay wadaadkii wacdaliga arkaysaa, maqlaysaa. Dadka Soomaaliyeed Cidda ay maanta xisaabinayaan waa guddigaas, cidda cadaaladda ay dul taagan tahay waa guddigaas, cidda qalanku uu dul saaran yahay waa guddigaas, cidda maxkamadda saaran waa guddigaas. Waxay ka sameeyaan wax taariikhda galu noqon doona. Guddi taariikhi ah weeye, qadiya taariikhi ah bay ka hadlayaan, go'aan taariikhi ah ka soo dhici doona, xus taariikhi ah oo taariikhda xusana way ka iman doontaa. Marka dadka Soomaaliyeed abaal ka kasbadaan iyo inay habaal ka kasbadaan ayaa u taallaa. Intaasaan guddigaan dhihi lahaa.
Ugu dambays, maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba?
Shacbiga Soomaaliya waxaan u sheegayaa, horta waxaan ugu bishaaraynayaa Soomaali way soo noolaanaysaa ee laba nin oo daneystaa dib uma celin karaan. Itoobiyana inay baktida waan ugu bishaaraynaya. Etoobiya qad walad, way sii socotaa Etoobiya. Tigree wuu dumay, Abasinia way duntay. Ama Soomaaliya iyo Oromaha laysku mashquuliyo, ama Oromiya Sidaamaha laysku mashquuliyo, ama Canfar iyo Soomaaliha laysku mashquuliyo, ama Soomaalida dhexdeeda laysku mashquuliyo, Etoobiya way socotay. Soomaaliduna fursad bay haystaa inay soo baxdo. Dadka Soomaaliyeed, wadaniyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, maanta markaad dheehato ee social media ka aragto garaadkoodu meeshuu marayo, fahamkoodu meeshuu marayo, geesinimada iyo daacadnimada iyo muxuu ahaay wadaniyadda iyo islaamnimada iyo soomaalinimada meesha ka marayaan markaad eegto, rajo weyn baa ummadda Soomaaliyeed ka muuqata. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, mustaqbalkiina yaynu ku ciyaarin kaaba qabiilo waktigu ka dhammaaday iyo jabadihii qaranka Soomaaliya dumiyey, qoryaha inta Etoobiya kasoo qaateen ree hebel baa la xumeeyey intay dheheen qarankii derderay. Waxaa dadka Soomaaliyeed inay xisbiyo wadani ah samaystaan, inay ururo wadani ah samaystaan, inay ummadda Soomaaliyeed maanta fursad inay midowdo, Soomaali weyn laysu keenaa yaa u banaan. Wax kale hor jeedi karaa ma jiro. Laa Etoobiya walaa Kenya walaa Jabuuti walaa kaaba qabiil walaa jabhad muxuu ahaye warlord iyo danayte iyo ciyaalsiyo aan siyaasadda garanayn ku farbaranhaya midna ma hor istaagi karaan. Iraadatu shacbi iraadatullah wey. Rabitaanka Ilaahay waa rabitaanka shacbiga, waa rabitaanka Ilaahay. Dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, sugaanyahanka Soomaaliyeed, wadaniyiinta Soomaaliyeed baa dalka iskale la wareega dadka dalka hogaantiisa. Saasaanu leeyahay. Itoobiyana waynu ka adkaan, annagaa ku filan Itoobiyana afka dhulka u gelino. Soomaali way xoroobi. Dad laandheera oo 25 milyan oo goobta ugu istraatiijisan Geeska Afrika degan baan nahay. Inooma qalanto inuu yara alifla Tigraa iyo wakiil xabashida ee Xamar ee kolba qabiil sheeganaya inuu Soomaaliga iska dhigaya inuu u yeeriyo qarankeeni oo waxay dawlado waaweyn aynu ka yimid oo dalal waaweyn aynu isku diriray oo dagaalo waaweyn aan u gallay oo lagu kala caagay, inuu alifla Tigre ah iyo nin af xabashi ay jajabsanayo af Soomaaliga lasoo baray inuu nagu yidhaahdo muxuu ahaayey inuu dhisangareeyo kala tagga iyo isnaca Soomaalida, ka aqbali mayno. Dadka Soomaalida ha aqbalinaan leenahay. Xidigii Soomaalida hadda soo baxay, guushii Soomaalida hadday soo baxday, midnimada Soomaaliya hadday soo baxday, sharaftii Soomaalida hadday soo baxday. Dhalinyarada iyo dadka waxgaradka iyo wadaniyiinta hore u socdaan leeyahay.